Maxaa ii weydiin ciwaankayga? Waa shuuba yahay arga xunle. Waa ii weydiine, ha ii weydiino, dhiigga igu kariseena. Waa le ciwaan. Sax waay, ha weydiinino. Ani dadka mataqaana Soomaalida waxay jecel in la baryo marka wax la weydiiyo, mogtahay, oo la dhaha abay waxaan ii sameeye, waxaan ii sameeye. Ani qof ma baryaayay, mafahanti? I don't know, my whole life qof ma baryin, mafahanti? Soomaalida mataqaana is so. Anyway, I met my best friend yesterday, mogtahay. I met my best friend. Stop calling me, fuck. Dadkaan they want to play game. Yeah, one day waa inaa meesha soo fursato game ciyaaro waay, because a lot of people come to my life mar kasta oo life imaado, mogtahay, oo raba game inay la ciyaaraan. Sug, waa inaa game ciyaaro, trust me. Anyway, I met my best friend yesterday, mogtahay. The last 10 years waxaan raadinayay gabar oo best friend ila noqota, but I met her yesterday. Nambarkaaga ii soo dir. Waano Chris Brown dhaha, Chris Brown, nambarkaaga ii soo dir, ha igu qosle. Aniga aamus balaa ku aragte. Oh my gosh, iga nafisay. Lucky you, yes, lucky me. Walaa bilaata like waxaa ku dhahayay I met my best friend yesterday. Isla markii waa baxna, banaanka aadna, waa soo cuntayna, waa soo sheekaysanay. Today we had a date. We have a date, another date. No, she's from Egypt. Ani waxaa raadiya maku sheega. This is why I cannot be friend with naagaha Soomaalida. Number one, yeah, they lazy. Number two, they liars. Number three, ma sheega. Number four, ma ku daraa? Number five, ma ku daraa? Number six, ma ku daraa? Okay, kasoo booda hadda xanaaqaya because naagaha Soomaalida mataqaana, nimanka markaa wax ka sheegaysa mataqaana, they happy. Naagaha markaa wax ka sheegaysa mataqaana, naag kasta ayadaa personal u qaadanaysa because wax kasta oo sheegaysa mataqaana way yihiin, mogtahay. So markaasito way xanaaqayaan. But anyway, waa ka booda labadaasito because dabeecadda naagaha Soomaalida dhanaa qaban, mogtahay, hadday ku kacayaan. Number four, naftooda waxba uma quuraan. Anigan I hate naaga nafteeda waxba u quuraynin. I hate the qof aan dantiisa aqoonin iyo qof waxa uu sameynaya dadka kale ku caaya, because waxaa arka mataqaanaa naag oo nin kasta la jiifanaysa oo cabitaan kula jiifanaysa oo maanta dhan nin la sheekaysanaysa, waxay ku leedahay heblaaye waxay samayso, waxa adiga samaysid ma samayso, leave her alone. Adiga banaanka dhan dadka dhan aa la seexanaysaa for just because cabitaana lagu gadaaya. Maxaa heblaaye ka rabtaa? Heblaaye san waaye, heblaaye si heblaaye, maxaa kaa galay? Oh my God, my friend is beautiful. Aniga manaag falxumo badan la saaxiibaya. Waxaa kuna quruxley waaye, quruxley waaye, quruxley. So dadkan waxaa ka fiirsha mataqaana inaan isku dabeecad nahnay, inaan isfahmi karno, inaan isla qosli karno. Ahay dadka dadka xanta, ahay dadka dadka ku mashquul. Naaga Soomaalida dabeecadda yaqaana mataqaanaa, everything ay qabaan mataqaanaa, ay ku dhahayaan sidaan, kii kale, kii kale. Maanta dhan waa kuu fiirfiirsanayna. Ama nin bato inaad wasta rabto, maxaad iiga fiirfiirsanaysaa? Ma daysid? No, sidaanaa dhacday, sidaanaa tahay, oo maxaa kaa galaysaanahay? Maxaad igu mashquulsan tahay? Adaa xalay nin raacay, xalay oo dhan lagu soo waseeyey. Maxaa rabtaa oo bilaash lagugu soo waseeyo? So now I meet my friend anyway. Oh, inaa afaaraheeda galo. Waxaa la dhahay naag afweyn oo TikTok joogtaa soo sheegtay, ma fahamtay, oo islaam weyna oo iscaruureysay arkay oo reer waqooyiya soo sheegtay. Marka waxaa la dhahay asiga asoo yar hooyadiisa turtaa la dhahay. Reerkan uu la joogo uu walaal iyo hooyo ka dhiganaya mataqaanaa, maaha walaaladii, ma ahan hooyadii, waa dad soo korsadeen, ma fahamtay? So the only reason, yeah, waa qaylinaya because mataqaanaa waxaa tegay meesha oo bum bum laysku siiya, ma fahamtay? So dhagahayga waxbaa soo riridaya, dhagahayga waxbaa ka maqan, raalli ahaada. Shalay aadna mogta meesha lagu baranayo, so I don't know, dhagahayga waxbaa ka qaldan. Marka.
Qayladeeda iskaga dulqaadaya. Anyway, marka waxa the only wax oo asiga iyo boqorada styleka mataqaanaa ay ku, maxaa la dhahaa, boongareeyeen ya waxaa waaye cunugtaanayto hooyadaa dhimatay. Fiiriyaa, markaa naaga oo idin dhahaya siilkiina iyo caqli, siilkiina iyo dareenkiina ha ka soconina. Naagaha Soomaalida si u dhihin waa wada daciif. I have never seen naag Soomaaliya oo xagga nin markay noqoto mataqaana aan kuweyn qaawan ahayn oo adag. Waa waaye ani. All of you are daciif because siilkiina, caqligiina ma shaqeeya, siilkiina shaqeeya. Haddii si fiican laydin waso, waxba ma kala taqaaniin. Dameer hadduu yahayna waa daba socona 1000-ka sana dambe soo socda. So marka boqorada styleka rajo waaye. Rajo waxaa la dhahaa haddii hooyadaa dhimatay. Agoonna ani waxaa u kasaaya aabbaha hadduu dhintay. So ninkaas iyo gabadhaasito, naagtaas iyo ninkaasito waxay isku raaceen mataqaanaa wax kale maahan. Cunugtaanito hooyo la-aanay soo kortay, mafahantay? Hooyo la-aan markaad soo kortana waxyaalo badanaa kaa maqan. So asigana mataqaanaa meelaha social media waxbaa la iska bartay. Wuu u sheegay mawacalaa, I don't know, hooyadii way tuurtay, waxay u tuurtay ma aqaano, hooyadii way tuurtay. So waxaasaa mataqaanaa la isku jeclaaday, trauma ah la isku jeclaaday, ma fahantay? So traumadii markii la isku jeclaaday, ayada daacaday ka tahay because qeybbaa nolosheeda ka maqan. Ba asiga ree waqooyi waaye. Boqorada styleka qosol waxaa ugu dambeeyey markii Hargeysa aaday. Naagaha ree waqooyigu 100 mara idiin sheegay, ma dhegaysataan. Hal dabciyay leeyihiin: inankooga hadduu ku arooso oo gurigooga uu ku geeyo, islaantu aa ku qabta, odayga aa ku qaba, habarta aa ku qabta, dariska aa ku qaba, walaashii baa rabta inuu ku wasto reerka. Marba naag meelahaas ku guursado oo daba socsocda, wuxuu daba socsocdaa, ii sheeg, fanaaniinta daba socsocda oo reer Finlana aa xasuustaa. Gabadh yariisa waxaa jir jirta amaan la dhahaayo, carabiyad bay ahayd. A lot of people say carab baan nahna, carab baan, but this girl carabiyad dhabay ahayd. Ma fahanteen? Carabiyad oo waxay ahayd, carabiyad oo waxay ahayd hooyadeeda Soomaaliya, because say u ekeyd haddaa arki lahayd, oh my God, iyo say u qurux badnayd ma malaynaysid. Cunugariisana way ahayd, isku da-aanahay waqtigaas ahaan, ma fahanteen? Waxay baratay ninkoo fataalo reer waqooyi, saqraan weynaadee. Nimanka reer waqooyigana mataqaanaa 98% waa saqraamin oo saqraanay baratay. Kabacdi lacag xataa sug, sheekada waa idiin soo wadaay. Marka anigana waxaa saaxiib la ahaan jiray nin, mafahant? Weliga waa iska lacag jeclaa, mogtahay. Ninkaasayto lacag weysiin jiray. I don't know, ma dowladda Etoobiya qaybta Soomaalida buu ku jiray, ma dowladda Etoobiya, ma dowladda wuxuu ku jiray Daaroodka, ma aqaano meeshu ku jiray, ma dowladda Hawiyuhu ku jiray. Wallahi inaan garanay meeshu ku jiray, laakiin wuxuu ku jiray, ma fahante? Cidu hay weydiinin. So ninkan gabadhii yarayd, I don't know wax isku geeyay, ma aqaano. Qof kasta qayb baa ka maqan, ma fahantay? Waxaa ku dhahay habeen baa laisla jiiftay, uur bay qaaday. Waxaan ku dhahay dakhtar wuxuu geeyay dakhtarada adduunka ugu raqiisan, uu dhahay cunuga iska soo xaaq. Dakhtarkii ay cunuga iska soo xaaqdaysaa habeen anoo saq dhexe hurda laysaa wacay, because lacagaa liigu ogyahay, mogtahay. Naagaha saaxiibkan lacag badanna ma haya, waa 200, $300 lacagta liigu ogyahay. Wax kale ma oon weliba qarqariyo, meel kasta qariyo, because waa laydil hadii liigu ogaado. Soo mogid inta lacagta keenta laydhi waa soo sharmuutaysatay, mana soo sharmuutaysana. Nin ba i siiyey. Nin kale way iga heli jiray, wuxuu iga heli jiray wax kale meena. Weliga waa qurux badnaa, mogtahay. Caatana waa hadda weyna waa qaba weligee, fariidna waa ahay, mogtahay. So ninkaasito, I don't know, iga heli jiray mise sometimes wuxuu siin jiray $50, sometimes wuxuu siin jiray, I don't know, but like waxa uu haystay lacag badan inay tahay. Waa la saawacay. Maxaa laygu saawacay? Waxay igu ogyihiin lacag. Waxaa ku dhahay waxaa aaday, waxaa deganahay Masargidida meel la dhahaya. Sa waxaan aaday buwaawaadka meel la dhahaya, qofkii Qaahiro jooga le kasaaya. Aan aaday dakhtar yar oo masaakiin oo meelahaasa la geeyey. Waxaa ku dhahay iyadoo dhiig bixaysa, lacagtii anaa bixiyey, everything anaa bixiyey. Too kale waxaa dhiibtay dhowr boqol oo dollar. Adi 2 maalin ka bacda dhowr boqolkii dollara la iskugu meheriyey. Uu watay cunugtii, wuxuu geeyey Hargeysa, xaafad oo wuxuu deganay New Hargeysa la dhahayo ay deganaayeen, ma fahantay?
So cunugtii laba ciyaal hadda u dhashay, asiga Finland uu joogay. Siday u silciyeen asiga iyo hooyadii iyo aabi. Xataa waxaa la dhahay, anu markaas moogayaa, sheekada kale dhan waan ogaaba, sheekadan kale waa la ii sheegay. Waxaa la dhahay ayadoo uur leh ayuu maxaan dhahay caloosha ugeysa istaagi jiray, say laba ilmood si uga dhinteen. Laba ilmoodna wuu dhashay. Markii dambe way ka baxsataa la dhahay. Waxay ka shaqaysaa la dhahay wadada Wajaale iyo u dhexaysa Hargeysa. Maanta laga sheekaynayo cunugtaasi Ta'amalaa la dhihi jiray, Carabiyadda ahayd, wax ka qurux badnaayay. Allah, hadday meelahan imaan lahayd, waxaan ku dhahay 50 cent hore ka wadan lahaa taas camal. But anyway, nimanka reer waqooyigu dabeecad bay leeyihiin. Dabeecadday leeyihiin waxaa waaye, nin reer waqooyi hadduu ku wado uusan wax badan haysanin, guriga hooyadiisa aabihiisa ku geynaya. Waxaa ku qabaaya habarta, waxaa ku qabaaya odayga, waxaa ku qabaaya dumaashiyaashaada. Maalin kasta waa lagaa rifaa. I don't know, ma inankooga bay rabeen inuu waso oo saas bay uga maseersan yihiin? I don't know, because gabadh naagta uu walaalkay soo guursado, there's no fucking way mataqaana anu rabayna maalin kasta ugu boodo. Yeah, reer waqooyi, I said the fuck I said. Anyway, so aniga ani Boqorada Styleka mar horaa idin sheegay, mar horaa idin sheegay. Maxaa idin dhahay? Ha qaawanay gabadha waa caynaysaa, qaawanay saanaa dhehaysaa, because cuqdada idin wadaysa. Marna idin sheegay, ma fahmay? I knew Boqorada Styleka, yeah, the day ay Hargeysa ka soo noqotay inay wax qaldan yihiin. The day ay Hargeysa ka soo noqotay inay wax qaldan yihiin aniga waa ogaay. I knew inay wax qaldan yihiin habeenkii gameka ay wada ciyaarayeen asiga, Huda Amuun iyo Sharmaake iyo Boqorada Styleka, because body languageka habeenkaasayto, yeah, the attention saqafka buu taagnay, roofka buu taagnay. Inaa aragteen ma faraxsanayn, ma qoslaynin, ayadoo rafaadsan. Ya waxaan ku dhahayay kaamarada uma qoslaysa, waxay u qoslaysaa qof kaamarada gadaashiisa jooga. Videogaas ita gadaal usoo fiirsada, because idinka waxba uma fiirsataan ilaa wax laydin tusiyo, mogtahay. Wallahi bila kaamarada ma u qoslayn, si u fadhida xataa u fiirsan. Waxay u qoslaysay naagaha oo kaamarada gadaasheeda jooga ay markay qoslaan ay qoslaysay. Yaa waay naagahaas ita? Waa asiga reerkooga, because haddii kale hadha waa laga rifaa dabeecadaas. Yep. Marka markaas aniga ogay sheekada inay qaldan tahay. Markaas baan ogay sheekada inay qaldan tahay, because one thing aa ugu imaanaysa dadkaasita waxa weeyaan, cunugooga hadduu ku arooso waa lagaa rifaa. Xataa Boqorada Styleka, mataqaanaa, wax ma idiin qarinin, waa idiin sheegtay. You remember maalin ay oysay live dhexdiisa oy dheeysay hooyada? Because markay wax kugu dhacaan haddaa sheegi kari weysa, mataqaanaa, waxaa ku murugoona dadkii kaa dhintay iyo waxaa ku murugoona, mogtahay. Waxay ka sheekaynaysay guurku siduusan ahayn sida loo malaynaayo. Indhihii noo shanay wax kasta idiin sheegtay, mafaati, because Soomaaliya laydin dhahaa waxba ma fiirsataan. Indhihiinoo shan iyadoo idin wada hortaagan wax kasta idiin sheegtay. Waxay ku dhahday guurku saad moodaysay ku dhahday ma ahan, especially haddaad hooyo la'aan tahay. Maxay ku reebtay? Xukumaysan reebin. Waxba maysan ku reebin. Cunugaana waxaan sheegayaa horta, cunugana mataqaanaa oo Boqorada Styleka waxaa la ilmaha uu ka dhintay. Wallahi bilaa shalay le maqlay, maqtay shalay weli mahayn, isbuuci hadda le maqlay. Waa kan xay cunugtaasita. Waxaa dhaa Leylaa qalbiga u qabooji, miskiina. Ma ogeyn aniga cunugiinu ka dhintay, mogtahay. Waxaa is dhahay hadda cunugteedu waxay jirtaa cabaaray jirtaa, mise cunugii uu ka dhintaa la dhahay. Abay abay, waa ka naxay, wallahi bilaahi tala waa ka naxay. Kale waa saqiir, mogtay. Saqiirka wax laga naxa maahane, jannadu kaaga sii horeeyaa la dhahay, albaabada jannadu kuu furaya, ma fahamtay? Ayadaaba haysta wax albaabka jannada u furay. But anyway, ninkaanito hadda waxaa la geeyay Malaysia. Waxay dhaheenaa la dhahay waan wadaynaa. Dee haddaad wadaysiina walba wacal buu hay, maad wadatina meesha rabtiin geysiin. Boqorada Styleka haddiisana bari lahayn ninkaas horta maana baran lahaynba. Tan kale, Soomaalida wax ka caqli xun mataqaanaa Ilaahay ma abuurin. Waa inuu accountkeedii ka xiray uu wuxuu dhahay naaya aniga waa inaad 1 million gaarsiisay, ilaan 1 million baa laga wada raacay. Say waxaan ku dhahay accountkeeda uu xirnaay sanad iyo waxoogaa oo asiga military family ay u wada yaacayeen, dag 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 follow siiya. Say marba imaanaya dhehaysaa hebel hala gaarsiiye 1 million. Of course way dhehaysaa hal.
Hala gaarsiiye, because way rafaadsan tahay. Naagaa guriga u joogaan waa laga rafaa mugdo, way ku qasban tahay. Way ku qasban tahay because siilkeedii baa waday oo geeyay meel aysan garanaynin. Imagine wallahi bilahi, account maysan haysanin gabadhaasayto sanad dhan. Waxay accountkeeda loo ogolaaday inay soo ceshato markuu 1 million uu asiga xiray. Car waa kaas, waa beendhaha. Idinkaana ugu horreysay nacallaydi ku taale. Hal qof oo isweydiiyey waxaa maalin rabay inaan dhaho gabadhaan accountkeeda maxaa ku dhacay. Haddana waxaas dha waa lagu cuni kuwin qaawinaya, iska aamus, because waa ogahay inaad cunaysin moogtahay. Ha, maxaa ka rabtaa? Gabadha miskiin waaye, wiilka miskiin waaye. Ha, xaasidaa tahay, adiga nin ma haysatid, waa maseersan tahay. Faqiiraa lagu leeyahay haddaa run sheegto waa maseersan tahay. Maxaa ka faqiiraya cunug oo wacal oo banaanka lagu soo tuuray oo reero islaameed korsadeen oo cuqdad ku koray oo gabar yarihiisa gumaysanaya? Haddaa runteeda sheegto xataa waxaa lagu dhahaa, mataqaanaa, haa, waa maseersan tahay, jacaylka baa ka maseersan tahay. Ilaa waa dad jacayl u wada waashay. Balaa waa kaasi jacaylka wax ka gurade. Maalintaa ka hadlaya idiin sheegaya, mataqaanaa, gabadha beenta ka dhaafa, gabadha amaansii, jacaylka wax ku aroosa ma haysat. Animaa guur rabe, beri hore aroosi lahaaye, nin oo gusku intaa leegyahay aroosi lahaa haddaan guur rabe. Hal qof oo xataa isdhehaysa ma laha, mataqaanaa, gabadhii maxaa accountkeeda ku dhacay oo ninka accountkeeda ay u wadataa? Ma jirto. Maydaan dhigin. Haddana u wada ooya oo dhaa boqorada styleka maxaa ku dhacay? Ma aragtay siduu ku sameeyey? Ma aragtay siduu dhahyay? Ma ayada xataa laftarkeeda, mataqaanaa, Hargeysa markay aaday naag oo ma aragtay caruureyso oo TikTok joogta, magaceeda ina sheega ma aqaane, kolley waa kasiisiina umalaynayaa, oo qaylo badan. Maxaan dhahdaa, markii ugu horreysay Hargeysa aada ku dhahday gurigaa ku goglaya, waxaa la dhahay maysan ka helin. Iyada laftarkeeda maskaxdeeda ka socotaa. Waxaa la dhahay Hargeysa markay ku laabatay wejigay u bedeshaa la dhahay dadka dhan. Wallahi billahi. Waxaa la dhahay wejigay u bedeshaa la dhahay dadka dhan. Saa waxaa la dhahay naagtaasayto iyo kooxaheedaba waxaa la dhahay waxay sugaayeen marka naagta dad ay kusoo dhehaysaa, maxay waxay ku dhehaysaa markii hore miskiin iska dhigaysay. Ani moogtahay amarka Ilaahay dadku wallahi beena umalaysin, dad aadan ka filaynin, ma aragta, inay wax ii sheegaan ba wax ii sheegaan. Do you know, maraba dadka inaan sheekada kasii badiyo because I hate when somebody trust me, haddana inaan, ma aragta, aan maxaan dhahdaa, sheekada oo dhammaystira ka sheekay, because that person one day haddaa war uga baahda, mataqaana, will never trust me again. In lacag ima siinaya, waxay siinaya war le waaye. In case naagaa social media jooga markay sukay walwaalaan, xaawana faaraha oo kusoo ogaadaa idinka lee soo sheegtaan wax idinka kamid a qof kasaya shalay DMka ii imaado ma ogdo. Soo hadda sheekadaneeto dad le ii imaadeen oo ii sheegeen aniga. Saa waxaa la mataqaanaa waa kalaabta sheekada ma sheegayo. Anyway, gabadhaasito indhihii nooshana aa wax lagu sameeyey, accountkeedii laga xiray, ee idin calaacalaysay, idin lahayd hooyo la-aanta adduunka wax ka xun ma jirto. Haa, miskiinta jacayl baa helay. Number one, jacayl wuxuusan u jiraa kuu sheegay. Cunugtaa way fududaatay, waxay ku fududaatay ayada laftarkeeda, mataqaanaa, magaaladay ku dhashay, ku dhalatay, ay ku kortay. Maalintii markay issukaansanayana ogay in aan, mataqaanaa, lagu dhihi doono kaale oo aad maxaan dhahdaa, aad meesha uu ninku degan yahay, because one thing about reer waqooyiga, mataqaana, dhaqankooga, ninku hadduu ku arooso waa in asaga daba kacdid. Magaaladay ku dhalatay ay ku kortay hadduu shaqo haysan lahay, mataqaanaa, waa is dhihi lahaa there's a reason ay u guurtay, moogtahay. Magaaladay ku dhalatay, ay ku kortay, ay intaas ku leekaatay bay gus daba kacday. Ayada laftarkeeda, I don't feel sorry for her. Because magaalada ku dhalatay ood ku kortay oo aabahaa degan yahay oo hooyadaa degan tahay oo cid kasta degan yahay yah oo dadkiina dhan degan tahay, waxaad ka door biday inaad, mataqaanaa, aad gus daba kacday oo lagu dhahaa dee waa tii reer Xamarka ahayd, waa gabadhii reer Xamarka ahayd ee wiilka inankeenu qabay, ma fahantay? Aad ka door biday. So I don't feel sorry for you too. But anyway, sheekada waxaa kusoo gabagabeynay, mataqaanaa, siilkaa ka fikirin.